Daawadayaal, sidaan la soconayba maalmahan waxaa jirtay sheeko ku saabsan wiil la yidhahda Yuusuf oo ehelkiisa raadinayay. Haddaba wiilkaasi iyo sheekadiisa meesha ay ku dambeysay barnaamijkan waan ku falanqeyn doonaa, balse marka hore waxaad ila daawataan qaar ka mid a wareysyadii hore looga qaaday, gaar ahaan qaabkii looga furtay gabadhii uu guursaday. Bal marka hore ila daawada, kadibna aan falanqeyn kooban aan iskugu soo noqon.
Markaan guursaday, Ilaahay wuu igu garab galay, ina bay dhashay. Markii ninkay dhashay 40, haa, 40-ka markay ka baxday iyo ninkii reerka ugu weynaa iyo nin ugaasa gabadhii u tageen. Markaasa waxaa la yidhi, maa wiil miyuu kaa dhalay? Haa, wiil buu iiga dhalay. Haddaba hadduu kugu celiyo waa waxaas kugu yaallo, ninka annaga dhaqan maaha. Subaxii dambe Afgooye baan ka baxay, reerkii baan ku dheelmaday, reerkii iyo inantii hooyadii oo isku dhacsan u tegay marka.
Haye.
Waxaga wax ka socda marka waxaa la yidhi kursiga soo qaad, halkaas soo fadhiiso. Kursi baan soo qaastay, halkaas saas oo kale ii waraystay.
Haye.
Reerkii oo kusoo hor fadhiistay. Gabadhii hooyadii. Markaasa waxay tihi, shalay reerka ku keensaday, maanta waxay u dhan war ma haysaa may.
Ko.
Hadda hadalkaasaa lagu dhahay reerka walaalma tiidina gabadheedii fur.
Haye.
Halkaas iga bilaabatay.
Sax.
Gabadheeda ahaa kaala badan waa lagu gogol badanya. Markii sheekada halkaa marayso anigu waan ka dhex baxay barnaamijka oo dhan, kor baan ugu baxay.
Ko.
Nin waxaa iska dhigay waxba la dhiiba.
Haye.
Hadalkii markaa igu bilaabmay, markii ugu dambaysay waxay noqotay aan oo suuqa Afgooye ariga joogo in laga afduubo. Maalin Jimco ay tahay, familkan ka tirsanaa intii baawur igu qaadeen ee gabadhii gurigooda sidaa liigu geeyey markaa.
Haye, waa arrin kale.
Guriga marka degeynayo gabadha gurigay joogtaa, adeerkeeda wuu joogaa, aabaheeda wuu joogaa.
Sax.
Familkii gabadha markaa wuu idil yahay. Marka afduubka la afduubay waxaa la doonaya gabadha in laga furano markaa. Doqdii markaa imana sheeganaysay inaysa anaa ku dhalay way la socotaa.
Ko.
Markaasa waxaa la yidhi gurigii marka la galay, sheekada maatiyaan isku ogeynay miyaan wax kaleeba isbedelay? Maya, waa intaan isku ogeynay.
Haye.
Markaa dadkaa wada hadlaayo anaga dhexdoodaan fadhiyaa, sheekada korkeeda iskaga dhiibaya markaa.
Haye.
Barnaamijkii waan fahmay. Guriga ganjaar weyn buu laa wada soo xiray, gabadha adeerkeeda wuu ugu soo dhawaaday. Dadkii wuu isku imaaday. Markaas waxaa iga filay gabadhi noo furan.
Sax.
Marka gurigii baa lagugu soo xiray. Gurigaa lagu soo xiray, dadka dhan guriga korka waa laga soo xiray. Wax ka baxay guriga markaa malaha. Guri dhinaca midigta iga xigana kaba markaa waan ka shakiyey oo kaba buud ah ayaa ku jiray. Markaasa waxaa la yidhi, shalay maadaama na khiyaanteen, nin idinka dhalin noo keenteen, gabadh idin siinay, maanta waxaa idinka rabaa guri noo furo. Anaga markaa
Waa ku baryay.
anaga marka ereygaa la dhacay ku soo dhacay.
Sorry. Sorry, sorry. Sorry. Haye.
Maba hadlin, waa iska aamusay. Marka hadalka marka waxaa la sugayaa marka ninkii reerka u weynaa Soo fadhiyaa.
Inuu hadlo. Haye.
Doqdii waa ila socotaa, halkaasay fadhidaa. Marka hadalba ima banaanba. Marka waxaan iska iri, kolba reerkii way fadhiyaan, bal iska aamus.
Sorry. Wallahi waa arrin qiiro mudan weeye. Xaaskaadii oo jeceshahay oo weliba ilmo ku dhashay in mataqaanaa si bareer ah lagu yiraahdo mataqaanaa fur oo weliba xooga, wax aad looga xumaado weeye. Bal barnaamijka waxaan kusoo dhaweyn doonaa saaxiibkay Colaad oo arrintaas si weyn ula socday. Bal xogihii ugu dambeeyey meesha wax marayo ayuu noo tataaban doonaa insha Allah. Waxaa loo ballansanaa DNA marka inta qoyska laga qaadayo Yuusuf hadda noloshiisa iyo xaaladsiida tahay. Bal Colaado, xagee wax maraya?
Bidhaan oo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan u malinayaa daawadayaasheena Yuusuf xaaladiisa wax badan bay qayb ka mid ay og yihiin, qaybna maba ogaba, way nagu cusub yihiin. Haddii aan xaaladiisa hadda meeshay mari aan wax ka taabano, xaaladiisa hadda meel wanaagsan ayay maraysaa.
Sax.
Dhalinyaro ku sugan magaalada Hargeysa yaa aada Yuusuf wuxuu ka helay garab aada u fara badan.
Aad uga qabteen.
Haa.
Sax.
Waxayna u sameeyeen leen iyo akoon lacag loogu soo diro. Wararka hadda halkaa naga soo gaadhay waxay sheegahayaan in Yuusuf lacag fiicanna loo ururiyey, xaaladiisana ay u qorshaysan tahay markii laga baxo Rabadlaanka oo bacdu Rabadlaan in lasii qaado oo la geeyo magaalada Addis Ababa, halkaana dhiig lagaga soo qaado.
Sax, dhacaanka laga qaado.
Haa, dhacaanka lagaga qaado oo halkaas lagu ogaado bal qofkii dhalay.
Sax.
Waxaan ogeyn dad 22 qofa in ay Yuusuf ay hadda ay u diyaarsanayaan, ay soo sheegteen.
Inkastoo hadda 22da qof aysan wada tegi karin meesha, qaarkood ay iska mala awaal iska tahay oo shaki qabaan, laakiin inta miidda ah ee ay dhab ka tahay baa kolley yaa meesha tegi doonta.
Yaa meesha tegaysa, laakiin waxaa la leeyahay tirsigu korbu usii badanahayo ilaa 30meeyay gaadheen.
Yaa soo sheeganaya.
Haa, dadka hadda soo sheeganaya.
Sax.
Marka xaaladda Yuusuf hadda meel fiican bay maraysaa, lacagna waa loo ururiyey, waxaana loo ballansan yahay in DNA laga qaado oo halkaas uun dadka lagu kala saaro. Marka xaaladiisa halkaasay ahayd haddan ugu dambeysay. Middan kale haddii aan usoo noqono, kolley waxaad maqlaysaa midda qoyska Xoogga laga furta gabadha.
Midda qoyska ee xoogga laga furay. Si fiican.
Kolley arrintan waxa weeye waa cod kale oo cusub iyo Yuusuf oo asagu ka warbixin oo hadda soo biira. Marka Yuusuf wuxuu sheegay in la kaxeeyey meel Afgooye la isagoo jooga la kaxeeyey qoyskii gabadha uu ka qabayna. Horta Afgooye before ka hor intaan laga kaxaynin, qoyskii gabadha uu ka qabay yaa waxay ku dhaheen, intay u yeedhaan, gabadhaanada inaad noo furtaan rabnaa. Dadkii marka horena dhahay wiilka waan dhalay,
Maan dhalin bay taagan yihiin.
Maana dhalin bay taagan yihiin. Marka annagu kuma naqaanee, noo fur gabadhaanada.
Sax.
Marka Yuusuf waxaan sameeyey buu yidhi, xoogow arrintii yara careless baan iska dhigay, waan isdanaasacay, waan ka aamusu dhah. Adib haddana cabaar kadib suuqa wuxuu yidhi Afgooye xoolaha meesha adhiga lagu gado anoo joogo yaa gaadhi lay keensada uu yidhi. Halkii baa layga afduubay. Si lay waday wuxuu yidhi gabadhii reerkoodii iyo adeeradeed iyo abtiyaasha meelay joogaan oo guriga cidlo ah yaa lay geliyey.
Yaa la
Ama hore waan shakisana, ganjaal baa lasoo xidhay. Halkii baa la dhahay buu yidhi fur gabadha.
Sax. Oo xoog.
Oo xoog ah. Marka Soomaalida cusurinimada ninka waa horta aan yar kala qaadno. Ninka horta waa nin muslim ah, waana nin Soomaaliyeed.
Waa ahludiin hadda.
Waa nin ahludiina. Wax maana maanta gabadha lagaga furanaya ma jiro. Keliya waxaa weeye laguma yaqaano wax aad tahay. Soomaaliduna sidoo dhaqan waxay u leedahay qofka aan abtirkiisa la aqoonin Inay hayb soocaan.
inay heeb soocaan.
Marka saas darteed Yuusuf iyo xaaskiisa dhib iskumay qabin, wayna isjeclaayeen, reer meel degan bayna ahaayeen. Laakiin dadka Soomaaliyeed oo wax la dhaho cusurinimo Ilaahay qoorta u geliyay ee Yuusuf u awood sheegtay, xoog baana gabadhi lagaga furay. Ugu dambayn guri baana la geystay gabadhii ciddooda, xoog baana laga furay. Weliba hadalkiisa waxaa kusii jiray hooyadii lahayd buu yidhi waan ku dhalay marka hore le waan ku soo korsaday.
Meesha way fadhiday.
Xitaa meeshay fadhiday ayadaa tiri buu yidhi ma aqaane wuxuu yahay ka furta. Marka xaaladdu saas ahayd.
Wallahi xaalad adag weeye. Kolley Yuusuf iyo xaaladiisana mar marka dambeyso waxaa moodaa inay sii fiicnaanayso markii loo fiiriyo markii horey sida ay ahayd. Waayo say ku bilaabatay markaan fiirino, dee nin marka hore wuxuu ahaa mugdi dhex socdo.
Aad u
Laakiin hadda maanta waxaa wadaa in xoogaa iftiin in uu helayo. Weliba qoyska hadda soo sheegtay Mama Fos yaa aad mataqaana loogu tirinaya oo laleeyahay ninkan reerkaas ay dhaleen yaa laga yaabaa.
Bidharow, halkaas aan kaa dhex galo. Dadka hadda komitiyada noo soo qoray dhammaantood waxay iska raacsan yihiin in ay Yuusuf hooyadii ay tahay Maamo Fos.
Taa si fiican.
Sababtaa waxay ku sameeyeen maalinkii Maamo Fos ay soo hadashay ee telefoonka ay ku wada hadleen, qaabka ay u qiirootay ee isku bedeshay yaa meesha waxaa ka muuqda jidhka inuu isku danqaday.
Aad u weyn.
Marka Maamo Fos waxaa laleeyahay Yuusuf dadka waxaa loo badinayaa dadku inay Maamo Fos dhashay. Waa dadka komitigiisay ku qorayaan.
Si fiican.
Haa.
Waa arki doonaa insha Allah daawadayaal, way xoog insha Allah kasoo kordhan halkan kula wadaagi doonaa muuqaalkan la wadaag saaxiibada.